Daawadayaal, sida aad la socoteen, waxaa maanta magaalada Jigjiga ka furmay shirka cilmi baadhista Soomaalida oo markii 14aad lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Shirkan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan iyo dhalinyaro kala duwan. Hadda waxaa barbarkeyga taagan Sakariye oo ka mid ah aqoon-yahanka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Sakariye, marka hore kusoo dhawow MMTV. Seed u aragtaa shirkan 14aad cilmi baadhista Soomaalida ee maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. MMTV na way mahadsan yihiin. Shirkan waa shir muhiim u ah Soomaalida iyo maaragtay aqoon-yahanka Soomaaliyeedba. Waa markii 14aad, walow ay kooban tahay inta dalka, yani dhulka Soomaalida lagu qabtay. Waxay keenaysaa weliba arrinkan maanta, themekan maanta laga hadlayo oo ah in sustaining the claim of Somali studies, yani in Soomaalidu wixii la darsayay iyadu ay ku saabsan Soomaalida in iyagu ay wadaan. Waa maaragtay fursad Soomaalida usoo korodhay ka dhalinyaro ahaan iyo ka maaragtay ahaan dadka waxbaranaya. Waxay tahay fursad ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay qoreen. Tusaale ahaan, anigoo kale hadda ka hor afar maqaal iyo cilmi baadhis iskugu jira baan daawacday, meelna kumaan soo bandhigin ay Soomaali joogto. Shirar kale noocani way jireen oo intaan waxbarashada ku jirnay jaamacadaha aanu gallay. Kuwaasi waxay ahaayeen wax iska international ah, laakiin arrimaha Soomaalida ee taabanaya faamiliyadeen ee innagana taabanaya fursad weyn bay u tahay. Waxaan dhallinyarada Soomaalida ku boorinayaa in ay wax ku soo darsadaan, contribution ay la imaadaan, ayna wax qoraan, ay dadka dersaan, meel ay kusoo bandhigaan ay heli karaan. Aniga tusaale ahaan laba presentation baan soo jeedin doonaa. Midna wuxuu ka hadlayaa migrationka iyo maaragtay safarada Soomaalidu ay gasho, weliba Turkiga khaasatan ay ku timaado, iyo sidoo kale khilaafka Soomaalida iyo arrimaha wax la xidhiidha. Marka haddayna maanta ayna fursadani jirin, ma heleen meel kale oo aan kusoo bandhigo oo dad Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan. Sidoo kale waxay kulminaysaa kii ugu da'yaraa ilaa qofkii ugu da'weynaa ee maaragtay Soomaalida wax baratay. Waayo aragnimo iyo wada xidhiidh iyo maaragtay hoga tusaaleyn badan ayaa laga dhexlayaa. Waan soo dhaweynayaa tiimka qabanqaabiina, aad iyo aad bay u mahadsan yihin.